لكم مني سلام من فؤادي بماء الورد يسقي كل وادي، سلام فاح بالآفاق مسكا يعطركم بأشواق الفؤاد. سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأغلى إلي من العباد، هم الأغلى إلي من العباد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. Soo dhawaada ضيوف الكرام oo Garaad Kulmiye ugu horeeya iyo waftigiisa martida la socota. Kusoo dhawaada Bambaasa, baaraka Allahu fiikum, iyo odayaasha iyo khiyaarta isugu timid meesha. Kelimadaydu waa kelimo yar oo kooban. Muslimiintu waxay ummadaha kale kaga duwan yihiin, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Yani miisada iyo khusuusiyada ee ummadda muslimiintu ay leedahay khaaska u ah, khayra umma ay ku noqotay, had iyo jeer meeshay isugu yimaadaan wanaaggana way is amraan, xumaatadana way iska reebaan. Waa waxyaabahay khaaska la tahay ummadda islaamka weeyaan. Fadhiga noocan oo kalaa waa fadhi muhiima weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxaa kaloo ku cabiray: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman," buu Ilahi subxaana wa tacaala. Najwiga ama waxyaabaha bini aadamku ku sheekaystay asraarta ah ama kulamadooda ay kaga wada hadlaan, in badan oo ka mid a khayr ma lahu Ilaah yidhi. Wax khayr oo leedahay ma jirto ilaa saddex sifuu ka soo reebay. Wada hadallada ama kulamada ama wararka ama dadku waxay isdhahaan, in badan oo ka mid a khayr male, nafci fi dunya waalaakhira uguma jirto ilaa saddexdan sifa mid ka mid a inuu wato mooyaane. Ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa inay is amrayaan oo kaalmo iyo sadaqa iyo wax la bax, aw macruufin, ama wanaag ay is amrayaan, aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex sifo oo qiimo badan wey. Yacni fadhiyada iyo wada hadallada saddexdaa mid ka mida wata khayr bay leeyihin: sadaqo, macruuf lis amrayo, islaax, dad xoogaa yar maaragtay dhexdooda madmadow yaallo laisku soo dhaweynaya. Marka waxaan isleeyahay, marka Alla wuxuu aayadda ku khatimay saddexdaa arrimood qofka u sameeya, haddii doonto mid ka mid a ha ahaato, Ilaahay dartii iyo Ilaahay ridiisa aad ku gaadhi, Alla wuxuu leeyahay ajri cadiiman ku abaalmarinaynaa qofkaas. Marka waxaan leeyahay fadhigeennan oo kale hadda sadaqa isma amrayno, wax bixiya ma dhahayno, laakiin labada sife ee kale inuu qaato, aw macruufin, wanaag lis amra, aw islaaxin bayna annaas. Waxaan isleeyahayna ummadeenna Soomaalida maanta waxay oga baahi badan tahay islaax iyo isku soo dhoweyn iyo in laisku soo jiido meel kastoo la joogaba. Waa arrin muhiima wey. Marka ikhwati fillaahi, waxaan isleeyahay haldoorkii ummadda Soomaalida ayaa maanta meesha isugu yimid, haddii hoggaan bulshadeed ay tahay iyo garaadyada, hadday culimo yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday businessman yihiinba, nukhbadii magaalada Bambaasa ayaa isugu yimid. Marka waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Alla ka cabsigiisa kaan baana wax lagu gaadhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan oo dhan asagaa abuurtay, asagaa iskale. Idan cidda xidhiidhkiisa hagaajisa unbuuna koonkan gacanta u gelinayaa. Marka inaan Ilaahay ka cabsanno meel aan joognaba, haddaan jamaaco nahay iyo haddaan fardi nahayba. Uma intaa kadib aanu ku dadaalno bulshada hagaajiskeeda, aanu ku dadaalno bulshada in la hagaajiyo diiniyan iyo dunawiyanba, labaduba in la hagaajiyo, dhaqankeeda la hagaajiyo, diinteeda la hagaajiyo, akhlaaqdeeda la hagaajiyo, meel kastoon joognaan aan joognaba. Waxaan idin xusuusinayaa, waxaan u malay inta meesha fadhida de ahaan wax yar baa laga yaaba inay iga wen yihiin. Haddaana lambar kow noqonin, lambarada kusoo xiga ma noqonaya. Dhul badanna waan maray. Qofka bini aadamka, gaal iyo muslim wuxuu doono ha ahaa, wuxuu qiimo ku leeyahay bulshadiisa. Hadduu bulsho iyo mujtamac uu leeyahay qiimo le, asna waa la qiimayn.
Hadduusan bulsho iyo mujtamac lahaynna qiimo ma leh. Taa ogaada. Marka inta aad marti tahay oo ummado kale aad ku dhex jirtay, qiimo ma leh, qiimo ma lihid. Laakiin markaad mujtamac qiimo leh oo la qadariye aad ka soo jeedi, waa lagu istaagaya, waa lagu qiimaynaya. Marka saa darteed meel aan joognaba, Soomaali haddaan nahay, inaanu ku dadaalno wanaag. Waxaan ku gebagabaynayaa, wuxuu Ilaahay nagu beeray Geeska Afrika ummadaha degan baanu ka mid nahay. Waxaan idhahdaa, ama ay xaqiiqadu tahayba, dhul markii la dhaho Geeska Afrika, qowmiyadda Soomaalida ugu dhul weyn. Shanteeda Soomaali maxaa la dhihi jiray dhulkay degaan markii laysku daro, Geeska Afrika number one baan dhul ahaan noqonayna. Cadad haddii la dhahana, haddayna Oromadu ay number one noqonin, innagaa number one noqonayna. Hadday Oromadu naga qaada, number two baan noqonaynaa. Waa qowmiyadda Soomaalidaan ka wada meel kastoo ay degan yihiin. Marka Oromada laga yaabaa inay number one naga noqoto, innaguna number two haddii kale innagaaba number kow noqonayna shanta Soomaalida markii la xisaabo. Marka bulsho saa u ballaadhan, haba la kala qoqobo, ha la kala gogooyo, laakiin waa dad walaalo ah. Ma aha oo keli uun maaragtay qowmiyad kore, giddigan silsilad baan wada nahay, qul alkaafiruun oo kalena waa isku soo wada noqonaa. Kan baa kan abti ah, kan baa kan adeer u ah. Meelba ma kala jirraba, meel ma kala jiro. Qowmiyaad isu tegay ma nihin. Inta bini aadam waxaa la yihahdaa, waxyaabaha la fahmi waaye waxaa ka mid a aadamaha waxyaabaha kulmiya ee mideeya dhammaan Soomaalida waa laga helaya, haddana mid may aho. Aadamaha diin baa kulmisa, aadamaha dhaqan baa kulmiya, aadamaha luqaa kulmisa, aadamaha juqraafi iyo degan baa kulmiya, intuba qaraabanimo iyo dhalashaa kulmisa. Intuba Soomaalida way ku kulantay. Wamaca dalika waxaan la fahmi karin ba ku dhex jira. Marka ikhwati filaahi, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaan xusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay na waafajiya khayrka. Intaan hadda maanta meesha isugu timid, nin kastaba ashucuur bilmas-uuliya hadduu muujiyo mas-uuliyad dareen, positionka uu taagan yahayna uu ka hagaajiyo qowmiyadiisa Islaamka Soomaalida uu saa u hagaajiyo, waxaan isleeyahay wax badan baa naga noo qabsoomahaya insha Allahu tacaala. Marka khayr badan baan idin rajaynaya, baaraka Allahu fiikum. Waan dheereeyey kelimadii. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، فالصلاة ربي وسلامه على من أرسله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، سلام. Inta aanan u gudbin hadalka layga doonayo, Allah inaga abaalmariyo culimada sheekhyaha qur-aanka iyo noo aqriyeen iyo wacdiga. Hal kelima baan ku darayaayo nicmada ay leedahay ammaanku. Sida uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, qof waagu u baryay isagoo nabadgelyo qaba, isagoo jidhkiisu caafimaadsan yahay, isaga oo wuxuu cuna haysta, nabigu calayhi salaatu wassalaam wax adduunyo oo ka maqani ma jiro yidhi. Saaka waxaan inagu baraarujinayaa, sidaad og tihiin waxa adduunyada ka dhaca, nicmada innagu aynu saaka ku jiro, nicmadaa Ilaahay aan mahadinno, alxamdulilah, alxamdulilah, ee ammaanka ugu horreeya. Inta haddii aan ka baxo dadka meesha fadhiya, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Faarax iyo wafdiga la socda oo Cabdinaasir ka mid yahay ee madaxda dadka ku abtirsada ah, maanta meesha aad maqasheen ay ka yimaadeen faanka lagu faanaa maanta waxa weeye istaadka Soomaaliya wey. Meesha ay ka yimaadeen 22 bilood baan anigu joogay, intii horena mamnuuc baan ka ahaa. 22kaasaan jooga, 22kaana intii badnaa ee dhulku ahaa waan wada maray, masaajida aan ka sameeyo ama aan sooba mare. Isteedkaa wuxuu faan ku leeyahay dowladdiisa, isagoo madax ugu yahay madaxweynaha iyo Garaad Kulmiye oo kow ah, qofka nafcigiisu uu u gudbay Soomaali oo dhan. Sidaad ogtihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay.
Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka waxtarkaa ee ummadda waxtara. Qofka Ilaahay ummaddiisa waxtaraa Ilaahay ummaddiisa ugu jecel yahay. Garaad Kulmiye nasiib waxaana lagu helay isagii waan wada joognaa. Jigjigaan hadda kaga imid, baan ka soo horreeyey. Garaad Maxamed baan garanayaa, awowgii oo Dool ah oo xoog weyn oo dadnima aan waxba ka maqnayn baan iyadana garanaya. Marka waxaan u malaynayaa hadda Ismaaciil wax kale oo garanayaa intaa inuu jiro ma garanayo. Nasiib waxaan u helay inaan saddexdiiba la shaqeeyo oo saddexdaba arko iyagoo sharaf badan. Marka waxaan leeyahay garaadku inkastoo maanta ay hawla jiraan, waxa fiicnayd oo Bambaase aan u cudur daarayno. Aadna mahadsantiin. Anugu waa idiin imaadaa, waa idinla deganaya, idinlama degani. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaan mar bil idinla joogo, bacdina waa idinka tagaa. Alxamdulilah, wuxuu ku fiicnaa waayaha maanta jira hadduusan jirin inaynu meel aad u weyn oo intan ka badan aynu ku qaabili lahayn. Laakiin maxaan ku cudur daaraynaa? Inteena baaba maanta lala yaabanaya, afka ma duubna, way isku dhow dhow yihiin. Masaajidii baa laleeyahay tabaacaduu, masaajidkii la odhan jiray taqaarabuu laa takhtalifuu. Masaajidka mar sheekhu wuxuu leeyahay tabaacaduu, war kala fogaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid ah gaalo baa Ilaahay dumar niqaab ku xukumay. Dumar waxay yidhaaheen wejiga ma qarin kartaan. Xikma rabbaaniya. Rag dumar bay u diideen, Ilaahay ku xukumay. Raggoodii baa Ilaahay ku xukumay inay niqaabtaan. Waa xikma rabbaaniya. Haddii wax lagu garan karo waa waxaad caqli ku qaadato. Markaa Garaad Kulmiya waxaan leeyahay iyo Cabdinaasir iyo waftii laga socdo, waan idinka soo yaree horreeyey. Alxamdulilah, Bambaasa ehelka joogow waa mahadsan tihiin soo dhoweynta aad garaadka soo dhoweyseen oo maanta aad istidhaahdeen wax kastaa ha dhace aan soo dhoweyno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Garaad Kulmiye waad ogtihiin nafcigiisu Jigjiga iyo stateka kuma koobna. Saxdheer iyo meesha lagu yidhaahdo Bahar Sami iyo reerka wuxuu ka soo qabtay waad ogtihiin. Islaaxa uu soo sameeyey nafcigiisu wuxuu ka gudbay stateka uu joogo, Soomaaliya oo dhan ayuu gaadhay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay, Ilaah buu ka heli doonaa ajriga. Maxaa yeelay dad dhibaataysan buu qalbigooda farax geliyey oo Ilaahay dhexdooda uu ku xukumay islaax, isaga iyo madaxweynihii iyo dadka meesha ku nool inay ka shaqeeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guushii wuu gaadhsiiyo. Maanta dadkii saddex qof isagooy ku kala dhimatay Bahar Sami iyo waxaa labada meelood la yidhaahdaa waa Saaxdheer iyo Dharkeynge iyo saddex iyadoo ku kala dhimatay baa aniga America laga keenay. Shan ninoon ka mid ahay oo u ahay, maxaan ku idhaha, mas-uul baa la yidhi kala dhex gala. Saddex iyo saddex baa dhimatay, afarna waa dhaawac. Waa kala xukunnay, kitaab baan isu mariyey. 14 habeen baan joogay Saaxdheer, garaadka gurigiisa aan fadhinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay gaadhay waad ogtihiin. Ilaahay gacantooda yuu ku islaaxiyey. Waxa weeye waa nicmo Ilaahay loo mahadiyo. Hadalka waxba yaan badin maaye. Anigu maanta nasiib haddaanu yeeshay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, intaaba haddaan la shaqeeyey, waxa weeye waa nicmo maantana aan la kulmay halkan. Hal kelima oon ku daray waxa weeye Garaad Bashiir Garaad Makhtal, Garaad Axmed Garaad Makhtal baa waxaa lagu caleeman saaray meesha lagu yidhaha Dhagax Buur. Mucaarad baanu wada ahayn iyo ONLF, aniga Garaad Bashiir.
Annagoo sagaal shir gallay oo Boosas ku qabanay baa isagaa la qabtay. Waan gaboobay, dib baad u arkaysaa, isma lahayn. Waa la soo daayay isagoo 12 sano xidhnaa, oo gabadhii markii loo meheriyey ay sidii u sugayso oy tiri, "Isfasakhi maayo, markaad dhimato yaan tashanaya, laakiin khalaas aad soo guursaday." Kelimada waxaan uga dan leeyahay, shirkii baan furay garaadka. Waxaan idhi laba kelimo, midna isma lahayn, laakiin labadaba Ilaahay waa i haleeshiiyey. Garaad Bashiiroon ka quustay, anna aan gaboobay, dalkuna uusan ammaan lahayn, in maanta Dhagax Buur aan ku furo shirkiisii oo lagu caleema saaro, ma aanan islahayn waad gaadhaysaa. Ilaahay waa gaadhsiiyey. Ee kelimo kale oo ree abtigay waxaan idhi, Dhagax Buur iyo Jigjige iyo Goday iyo Fiiq baa laga doonayaa Soomaalinimo. Hargeysana waxay leedahay, "Soomaali ma doonayno." Taana waad gaadhi isma lahayne, Ilaahay baa i gaadhsiiyey. Buur Madow wuxuu yidhi, "Waaryaa, waadee shirka fur baanu ku nidhi, ma annagu waxaanu ku nidhi faallooyin gal baanu ku nidhi." Isagu sidaa wuu ka helayaa. Marka maanta waxaan uga jeedaa, mar haddii maanta Garaad Kulmiye Bambaaso ku soo dhoweeyey, Garaad Maxamed la shaqeeyey, Garaad Dool la shaqeeyey, inta aniga maanta mar waa igu filan yahay. Reer Bambaasa waxaan idin leeyahay, khayr oo dhan Allah idin siiyo. Waxaan laga baqayo waxaan leenahay, allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waaljudaami waaljunuuni wa min sayi alaqsaam. Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu shamaatati alacdaa wa suu'i alqadaa. Ilaahay baynu magan uga nahay. Qof walibana isagoon xanuunkani jirin yaa markuu dhimanayo la xukumay. Niyada ha la wanaajiyo. Xanuunkaana ummadda Islaamkaa iyo dadka oo dhanba Allaha ka kor qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasho wanaagsan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Sheekh Cabdiraxiim, waxaan malaya warkaadii waa laga daba imaaday in lagaa weyn yahay oo maarata garaadkii awowgiisa nin arki u joogo. Marka warkaadii waa laga daba imaaday. Marka garaad, soo dhawow magaalada Mombasa, kusoo dhawow dadkaadii, kusoo dhawow walaalahaadii, kusoo dhawow. Annaga reer Kenya, khaasatan aniga, jagooyinkan ugu cusub yihiin. Garaad iyo ugaas iyo suldaan iyo malaaq iyo waa maqal, laakiin say u kala fadli badan yihiin, say u kala weyn yihiin, ma garanayno. Annaga reer NFD magaca ugaaska waxaan ka dhiganaa magac ahaan. In saaxiibkii oon jaamacad isla dhiganaynay baa Maraykanka aaday. Maraykanka markuu aaday, wuxuu la kulmay dhalinyaro kale oo Soomaaliya meelo kale ka yimaadeen. Markaasaa la weydiiyey, "Warya, magacaa?" "Ugaas Sheekh." "War magacaaga mee? Magacaaga sheeg." "Ugaas Sheekhaa la dhaho." Yiri, "Baasboor ku tus." Waxaa la yidhi, "Ugaasna waa jaga, sheekhna waa jaga, bal magacaadi noo sheeg." Markaana xaggaasay naga tahay. Marka haddaan wax qaladno, maaragtay, hanoola turo insha Allah. Marka waxaana codsan lahay weliba, maaragtay, in seminar noo furo saan u fahanno. Annaga waxaan garanaynaa un jaga la yaraada chief. Taasna waxaa waye waxaan ka dhaxalnay Ingiriiska. Waxaa yidhi odayaasheenna hore, waxaa waye oday ixtiraam iyo xishmad maaragtay jaga lagu siiyey oo dhaxalgal ah. Laakiin dowladda Ingiriiska waxay nooga tagtay qof maaragtay askar ahaan jiray oo maaragtay chief laga dhigo oo xoog iyo bilaayo wax ku maamulaya. Marka taas waa iga kaftan. Tan labaad, arrinta maaragtay aan maanta halka usoo istaagay, anigoo ahay founding chairman Somali Community, inaan taariikh ahaan u maro as-aaska Somali Community magaaladan. Maxaa yeelay meel kastaba taariikhdeeda ay leedahay. Alxamdulilaahi, magaalada Mombasa Soomaalidii waxay ahayd magaalada soo dhaweyso walaaleen Soomaaliya. Markuu barakacii dhacay Soomaaliya, dagaalkii dhacay, dad badanaa magaalada soo degay. Alxamdulilaahi, waana ku dhaqanay, xoog baan ku helnay. Soomaalidii Mombasa waxaa laga yaqaan jiray dad shifta oo burcad oo maaragtay baaska Laamu meelaha u socdo dadka jidka u geli jiray. Shifta bay la dhihi jireen Sooxiliga. Tii waan ka bedelnay, hadda waan guursanay, waan dhex degnay. Marka dadkii ganacsiga magaalada controlkeeda haysta ayaan noqonay, alxamdulilaahi. Marka annagoo saas ku soconno bay dowladdii waa maaragtay 2005kii waxaa la keenay maaragtay profiling waxay dhahaan. Dadkii burcabadeedkii sheekada markay bilaabatay, nin gaari cusub wato Misguri meel ka dhisana waxaa ha lacagtii kusoo gaartay, hanjamkaasaa bilowday. Marka waxaan dhahnay, nimiyahow, magaalada haddaan ku leenahay ganacsigaan ku leenahay, arrintaas burcadbadeedkii wax naga fog waay oo na soo gaaray maaha, maxaan samaynaa? Alxamdulilaahi, waan isu imaanay. Meeshii waxaa ka dhashay inaan hagaajino guddiga Somali community. Guddiga Somali community marka, alxamdulilaahi, wax yar waxaan malayn xagga buuq baa ka dhashay gadaal. Haye, dadka soo galaya la soo dhawey. Marka Somali communitydii, alxamdulilahi, waan ku guulaysano oon maaragtay oon as-aasnay oon guddi dhisanay. Guddigii Somali community markaan dhisanay, waxaa kaloo imaatay inaan dhisano masaajid oon khaas noo ah Soomaalida oo arrimaheena laga maamulo. Alxamdulilah, hadda waxaa kaloon daba bilaabanay masaajidkii labaad, maadaama bulshada ay weynaatay oo magaalada lagu weynaaday. Masaajidka labaad oo Soomaalida gacanteeda maamulkeeda ku hayso baan bilaabno magaalada islandka dhexdiisa. Marka faa'iido weyn baan ka gaarnay midnimadaas oo nala aqoonsado. Marka hadda Soomaalida waa dad lagu xisaabtamayo, waa dad midnimadooda ay fiican tahay, waa dadkii markii siyaasadda magaaladan ka jirto waa dadkii loo imaanaya. Sidii Maraykanka ay dhahaan swing vote, swing states camal aan noqonay. Dhinacay Soomaalida marto unbaa maaragtay oo maaragtay jagaday soo galaysa. Marka waa dad aan noqonay muhiim. Taasna waxaa keenaysaa midnimada. Halkan alxamdulilah kama naqaano beel fulan iyo beel fulan, waxaa weye hal beelaan nahay, beeshaas beel Soomaaliyeedaan nahay. Marka saasaan kugu soo dhaweynaynaa, ugaas. Alxamdulilah, midnimadeenii waa midnimo taagan oona maaragtay dhexdhexaad maaragtay dulduleelaysan jirin. Wixii naga dhexeyn waxaa masaajidkeena ayaa lagu maamulaa. Alxamdulilah, taasna Ilaahay ku mahadinaa. Walaalaheen Nairobi joogaan oo maaragtay marmar kasta waxaan dhahnay oo nimka Mombasa midnimadiina midnima la yaab leh wayaan, waana xaqiiq wax jiro wey. Marka saas ay tahay, waxyaabaha naga dhiman waxaa weeyaan inaan maaragtay siyaasi ahaan magaaladan controlkeeda aan galno. Hadda waxaa jira wax la yihahdo Building Bridge Initiative oo ay dowladda ay marinayso, constitutionka dastuurka in la bedelo oo kuraas ziyaado lagu soo dari doono magaalada Mombasa. Taasna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaan qayb ka qaadano oon maaragtay hal meel u wada aadno oon wax ka helno. Taladaas insha Allah waa la wada jiraa, odayaashu way ku dhan yihiin. Marka insha Allah warkii aanan ku dheeraanin, chairmanka currentaba jooga oo insha Allah waxaan ka tagan asaga maaragtay sii mari doonaa. Marka garaad, soo dhawow, magaaladaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow. Waa kaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinka dhamaan Allah idin siiyo. Waxaan wax yar sii dabagelayaa insha Allah biidni illah faahfaahintii yarayda uu walaalku naga siiyey Somali community. Runtii Somali community waa waxay Mombasa si fiican ugu ammaanan tahay oo Ilaahay maaragtay noogu barwaaqeeyey. Meel aada u fogna communitygayga ka keentay, ilaa haddana aan rajaynayno insha Allah biidni illah inaan meel wanaagsan oo halkan meesha haddaan joogno ka sarreysa insha Allah ayna geyso. Soomaali baan nahay, magac kale ma lihin. Wixii dhexdayada yimaadana Soomaalinimaan ku xallinaa, waanan ku faannaa. Kenya inteeda kalena runtii way nooga warqabtaa arrintaas iyada ah. Waxaa weeye Somali community intii aan hadda ilaa waxaan umalaynayaa laba bishii labaad ee 2010-kii baa la aasaasay. Waa almost hadda waxay usii socotaa 10 sano. Marka iyo weliba jajab bay la socotaa. Marka wax fara badan bay ummadda u qabatay, wax fara badan bay ummadda. Waxaan maraynay in gabadha xijaaban ay suurtagal tahay in boolisku ay katiinad ku dhejiyaan baan maraynay. Meesha aniga dadku ay gaareen in maaragtay dhalinyaro qulqulaysay oo meelahan yaacaysay oo South Africa u socotay oo haddii Ilahay ku roon yahay Soomaalida la xukumay, haddana laysaga hayo stationada ay isaga jiraan bilo 300 oo qof inay isaga jirto meel aan xitaa loogu talagelin 20 qofood yaan marayna, wax u danqanayaa jirin. Marka waxyaabahaasi waxyaaba la mid ah iyo intii uu ka hadlay chairmankeeni hore ayaa runtii nagu dhaliyay inaan samayno waxaa la yidhahdo Somali community. Wixii waxaa ka mid ahaa in sharciga dalka ayan heli karin carruurtayadii ku dhalatay magaalada tan oo kaleeto, oo dhibaatooyin fara badan runtii raggii jaamacadaha dhiganayay ay shaqo waayeen, oo nin dhowr iyo 20 sano sii maraya oo sharciga dalka waayey, oo halkaa loo fariisto la yidhi haddii Ilahay ku ron yahay waxaad aadaa gobolkii aabbaha ka soo jeeday, oo uusan wuxuu ka garanaya la arag iyo dhibaato. Wixii oo dhan Ilaahay waa naga caafiyey, midnimadaana Ilaahay sabab uga dhigay inaan ka caafimaadno.
Maanta waxaan nahay community ahaan dadka ugu sahlan ee qaata sharciga dalka. Maanta waxaan nahay, insha Allah biidni illah, dadka iyagu waa dadka yacniga ugu sharafta badan ee ku nool regionka. Siyaasadda iyo haddii la kuran sida hadda la sheegay inaan magaalada power ku yeelano, baarlamaanada iyo soo galno unbaa noo dhiman, insha Allah biidni illah, iyadana inaan gaari doonaan rajo weyn ka qabnaa. Waan soo dhaweynaynaa garaadka iyo haddii Ilahay ku oran yahay wafdiga la socday dhammaantiin. Insha Allah biidni illah inaan maaragtay halkan maanta aan maaragtay kulankan ku qabsanana Ilaahay baan barako uga baryaynaa. Waxaan aada u rajaynayaa, insha Allah biidni illah, markaad kulanka noo gabagabaynaysaan inaan duco laga halmaamin dalkaygii haddii Ilahay ku oran yahay asalka noo ahaa iyo meeshaan Soomaalinimada aan sheeganaynaa ka timid, iyo haddii la yidhaahdo xaaladiisa haddeer maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Weliba inaan baaq loo diro oo maaragtay la diro baaq ku aadan maaragtay xaaladda hadda meeshay marayso. Dad culus baa meeshan fadhiya, dad maaragtay runtii macno la halkan isugu yimi. Jaaniskan inaan uga faa'iidaysano inaan baaq dirno oo aan la hadalno qolyaha iska soo horjeedo, qolana hadda meesha joogto, qolana damac ka hayo, oo ay suurtagal tahay in ay maaragtay si aan maaragtay haddii Ilaahay ku roon yahay aan loo qaateen ahayn ay u dhumiyaan maslaxad weyn oo ummaddaas iska lahayd. Marka waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم وعلى آله ومن تبع بإحسان الدين، أما بعد. Walaalayaal, khayr badan idin rajeynaya, waan idin salaamay. Salaan kadib, anoo usoo noqon doono garaadkeena iyo wafdigiisa. Alxamdulilah rab alcaalamiin, horta Ilaah mahad leh. Waxaan sheegayaa inaanan istaahilin oonan ku ficnayn meelahan oo kale. 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo oo kale aqligayga maba gaaraya intaas, laakiin haddaan sii fiiriya maaragtay aftiinka lii aftiimiyey, waxaan arkayaa inaan maaragtay maantaba igu filnayn, lakin iska soo gaabanaya. Jazakum Allahu khayr jaza. Waxaana ii kow ah Soomaaliya saxiix ah oo inta iskugu imaatay kow ayay tahay. Anigu cumri ahaan waxaan sida la jiray 60 baan jiraa, 1960, 1960 inaan dhasho baan ii sheegay. Hadee dadka geeleyd baan iska haynay. Waana markaan qiyaasa xurnimadii iyo waxyaalihii waa isku dhowda. Waxaan Soomaalinimada dadka ah waktigii waxaa jiri jiray dhombir ama lixlihi, niman marka dambe tuugo u noqday, xoolaha dadka ka caadiyeystay yay noqdeen nimankii loo soo diray shaqada wanaagsan soo qabta layiri, shafta lagu magacaabo, ilaa haddaba annaga ay naga soo urayeen oo noqdeen kaada jidkeeda gafta. Marka Soomaalinimadan wadaa, Soomaalida waktigaasaa waxaana la dhihi jiray ariga markay qabsadaan iyo xoolihii ay qabsadaan, ila waxay yahay niman argagixisa ah ee labada ceer guduud ay cidaha soo geli jireen oo qabqabqabqab markay macnaha la toosayay, markay macnaha xoolaha soo gelhayaan, xoolaha intay qaataan ay xagga la tegi jireen. Markaasaa waxaa weeyaan haddee waa niman Soomaaliyeed oo kala qabiil qabiil ah, waktiga ay joogaan yaa tihiin lama dhihi kara, maxaa yeele waa niman hubaysa. Laakiin annaga carruurtii ha noola diri, waxaa laleeyahay kac soo qaada shaftadii way tagtee, digsiyaalkii iyo wixii ay ka tegeen. Soomaalida inay Soomaali saxa inay yihiin iyo qabiilka ay yihiin, annaga carruurta ha keenayna report, warbixin siday u kala fariisteen iyo meesha ay ka tegeen iyo siday wax u cuneen baan keenaynaa. Annaga yaa reportka keenayna, shaftada qabiil fulan bay ahayd. Soomaali saxa markay tahay, hadda dee maanta Soomaali saxan haysana is arkay. Soomaali saxa markay tahay, waxaan reportka keena horta madaxa iyo mijimaha iyo caloosha iyo qowracatadan iyo waxaasoo dhan bay ka tegayaan. Digsigaadana waxbay ku karsanhayaan oo ma garanaysaa, isaga oo muruusi iyo xoogaha lafilaan filay ka tegayaan. Sax markay ahayna intaba kama tagahayeen, dharyana ayagaa watee. Waxa weeyaan meesha deebta iyo dambaskana ay uga tegayaan. Annaga reportka keenayna oo dhahayna qabiil fulaan bay ahaayeen. Ilaa waqtiga waxaa weeye Soomaalida ay macnaha waxaa weeye xagga la aaday oo Soomaali hataa rindili nimankan dhagaha duleela ku jiro. Marka waxaa weeye aniga ma moodeynin Soomaali sax ah oo maanta ka hor in la helay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, rajo weyn baan leenahay. Hawshan way noo fiican tahay. Intaa markaan ugu boodo oo nagu baxa, waxaan aada mahad ugu celinhayaa dadka arrintan maanta u sabab ah ee martada noo soo dhaweeya, annagana dhagahana soo qabta. Waa culummadeenni, waa waalidkeenni. Mahad weyn baan u celinhayaa. Aniga dad muqafilin hurdo iska joogaan hele. Haddii aan ka yar socdo, waxaan mahad u celinhayaa oon soo dhaweynhayaa garaadka iyo xildhibaanka. Waad mahadsantihiin, soona dhawaada. Waxaa kaloo idinkugu darahayaa ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya ziyaarada aadna soo siyaarateen, soona dhawaada. Shalay baa daraad baa say lii soo diray ninaan saaxiibin oo hadda iga fogay si ii soo diray. Wuxuu yidhi, war nin garaad ah waa soo socda oo noocaas oo ninkii aan Facebookyada iyo YouTube-ka ka fiirsanay, buugtan ka akhrisanay, Wiilwaal awowgiisi. Markaasaan kaftamay, waxaan ku yidhi, Wiilwaal hadduu yahay waa ninkii geesi, waan imaan, laakiin Cigaalshe hadduu yahay ma imaanay. Markaas saasaan ku yidhi, ma garanaysa, waa iska kaftan de. Labadaba dee laba oday oo Soomaaliyeed ahaayeen oo aada u wanaagsan oo taariikhka tegey. Marka waxaa weeyaan aada mahad badan iyo wanaag baan idin rajaynaynaa, soona dhawaada. Intaas markaan ugu gudbo, anigu waxaan sheegaya male, waxaan sheegi lahay waa la sheegay. Waxaan idin sheegayaa halka aad ka timaadeen, dhulkii Itoobiya maanta wax ka jira iyo meesha aad ka soo kacdeen wax ka jira. Waxaan ogahay halka aad joogtiin inay tahay heen ama heemaar. Heemaar yaa ka sahay weelka geelaha markii maalka caanaha dhakalka lagu lisa laga dhamaysta laga caba wax kusoo hooro. Annagu waxaan dhahnaa heemaar baan dhahnaa. Maarta meesha aad joogtiin inay heemaar tahay oo macnaha waxaa weeyaan Etoobiya iyo Soomaali iyo wixii joogo inay nabadgelyo meeshaas maanta magan ay tahay yaan ogsoonnaha maanta. Waxay u sababahayn haddee waxaa weeye Ilaahay baa suurageliyey, thumma antum, waa adinka xaggiina. Taasna mahad weyn baad ku leedihiin. Sida la sheegay in macnaha waxaa weeye baaqa aada noo dirtaan oo meel walba ay nabad nooga dhalata yaan aada u rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Soona dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan soo dhaweynayaa garaadka iyo wafdiga kale la socda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, 100% gacmo furan kusoo dhawaada, Mombaasa kusoo dhawaada. Intan waa Soomaali, Soomaalinimo kusoo dhawaada. Soomaalinimadu wax go'aya maaha, waa wax la wada leeyahay, inkasta aynu kala siyaasad nahay. Marka garaadka waxaan leeyahay, garaad, Soomaalinimo kusoo dhawow. Halkan waa Mombasa, waa magaalo haddii alaba kuron qadiima, inkasta aanay Soomaali lahayn, haddana Soomaali badan ba degan oo qaybaheeda kala duwana. Waxaan leeyahay dee soo dhawaada, Soomaalinimaduna ha waarto. In la isdugsado waa wax wanaagsan, Soomaalinimada la isku soo dhaweeyo, Soomaalinimada la isku dugsado, laakiin Soomaalinimadu yay noqon wax lagu awrkacsado oo maalinta loo baahan yahay la isticmaale. Ha noqoto mid maalin walba jirta oo quluubteenna ku weyn, ya ha noqoto sidaas, oo yay noqon in laga awrkacsado oo maalinta loo baahan yahay la yidhahdo war hebel, reer hebel laba inooga yeedha, reer hebel laba inooga yeedha. Maya, annaga Soomaalinimada aanu doonaynaa waa mid taa ka weyn. Waxa weeye Soomaalinimadu ha noqoto wax quluubteenna ku weyn. Diin Islaam baynu haysanaa, dadkan waddanka ku noola dad badan oo muslimiin ay nagula nool. Maxaynu kaga duwannahay af Soomaaliga? Inkastoo Abolo iyo laftarkoodu markay rabaan ay nooc kale u saaraan. Abolo, adiga laftarkaa waa lagu gelayaa. Marka haddana Soomaalinimadu waa wax weyn, luqad kastoo lagu hadlo, gobol kastoo laga yimaado, Soomaalinimada waa wax weyn. Waa in Soomaaliga Jigjiga ka yimaada iyo ka Gaarisa ka yimaada iyo ka Muqdisho ka yimaada iyo ka Hargeysa ka yimaada iyo ka Jibuuti ka yimaada, dee Soomaalinimada waa wax wanaagsan, laakiin waxay ku wanaagsan tahay in la is ilaashado. Wixii intaa dheer garaadka odhan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa hadda meeshatan isoo istaajiyey oo la iga yeeray inaan ka idhaahdo oraahdii ku habboonayd oo ah sidii garaadka iyo maatinkiisa aan ugu farxi lahayn oo ugu dabaaldeg lahayn dhammaantan. Ninkaa odayga wuxuu sheegay inuu 60kii dhashay. Anna 60kii ka hor baan maqlay Wiilwaal iyo taariikhdiisa. Runtii ma garan karo say iigu timid, laakiin weligay step by step baan u hayay. Haddaan caawa idhaahdo hebel meelheblaaye meelheblaaye, dekanaan ka baqaya inay meesha ka dilaacda, ma ogi. Wax badan baan historygaas dhegaystay Wiilwaal. Marka anoo 60kii iyo ka badan jiray, 67 sanaan gala, anoo 67 sano jira inaan la kulmo anoo 6 sano gaarin sheekadii aan maqlay, aad baan ugu faraxsanahay. Cimriga i gaarsiiyeyna alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilahay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloona aada ugu mahad celinayaa imaatinkaaga, garaad, iyo la kulanka aad naga dalabtay ummaddanada Soomaalida halkan ku nool, dadkii mas-uuliyiinta ahaayoo ama hadlay ama culimmadii maaragtay ka taariikhaysay nolosha meeshatan iyo sidaan ku joogno baan kala mid ah, aan ku raacsanahay, waxbana kuma diidanay. Keliya waxaan rabaa inaan kugu daro, garaadow, meeshaad ka timid meel ummadda Soomaaliyeed wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ay ka qabteen, wax badanna uga baxeen, wax badan oo badanna badan oo dhibigu ka soo gaartay. Haddii maantayto adiga iyo rag dhallinyaraha oo aqoon-yahanaha oo maamul dowladeed haysta iyo adigoo dhallinyaraha oo garaada aad joogtaanna, waxaan qabaa intaad ayada dejisaan inaad Soomaali weyn wax ka qaban kartaan. Waxaan qabaa inaynaan raqiis iska dhigin oo inaan isu arag inaynaan Soomaali waxba ka qaban karin iyo waxyaalaha dhex yaalla. Waxaan qabaa iyadoo laga tabardaran yahay layn raadiyo, layn waqti laynu ku badiyey, laynu ku dhumiyey, oo dad laynu ku dhumiyey, oo maal laynu ku dhumiyey, hanti laynu ku dhumiyey, inaad idinku beddelkeedii qaadataan ee inaan daba taagnaan wax laga soo gudbay. Inaad ummadda iyo waxaad hadda haystaan oo nabadaana inaad kordhisaan ma ogi, inaynaan ka shaqayn sidii dib dib aad ugu noqon lahaydeen. Waxaad ogaataan dib haddaa u noqotaan, kulligana dib baan u noqonayna meel kastoon soo gaarno. Aniga aragtidayda, garaad, taas waxaan rabaa inaan aad iga gaarsiiso. Annaga reer Bambaasa dhammaan waa isla qabnaa baan qabaa inaad naga gaarsiiso dadkii iyo maamulkii jiray. Waa mahadsantihiin, intaas baan kusoo gabagabayna. Waa mahadsantihiin, heer allahan siiyo.
Waad mahadsan tahay. Horta maanta oo idil Garaad Wiilwaal ayaa laga hadlayay. Marka wax yaroo kooban ayaan isha soo marmariyey oo ku saabsan garaadka, taariikhda. Haddii la ifasaxo, ma ifasaxaysaa, garaad, inaan yara ka hadlo wax yaroo kooban oo dhinaca wanaagsan? Garaad Xirsi, Garaad Faarax Garaad Xirsi waxa uu dhashay sanadkii 1850kii ayuu dhashay, sida la qoray. Marka wax kastoo la qoray, yani dadka qoray ayaa jooga. Marka waxaana uu dhintay sanadkii 1913kii. Horta waa masaxana. Marka garaadka waxaa, maxaa la yidhahdaa, qiso kooban oo ku saabsan isaga iyo wadaado sheeko dhex martay ayaan waxaan rabaa inaan waaqicigan hadda aan ku fadhino aan waafajiyo. Beriga waxaa la yidhi Garaad Xirsi niman wadaadaah oo 13 gaaraya ayuu marti qaaday oo gurigiisii ugu yeeray. Waa uu marti qaaday, xoolo ayuu u qalay, caano ayuu u diyaariyey. Nimanka wadaadada ahaa duca ayuu ugu yeertay. Laftigiisa nin wadaad ayuu ahaaye. Yacni nimankii markii ay, maxaa la yidhahdaa, ay u sameeyey martiqaadka uu sameeyey oo la gaaray xilligii ducada ayaa uu banaanka yar uga baxdana uu kusoo noqday. Markaas wuxuu yidhi, "Wadaadda, waxaad weydiinayaa xilli colaada ku jirnaaye, waramihiina aawe?" Markaas bay yidhahdeen, "Annagu waramo ma wadano ee culummo ayaanu nahay." Markaasaa, "Haddii maanta leen soo weeraro oo dhibaato idinku dhacdo, maxaad isku difaaci lahaydeen?" ayuu yidhi. Markaasaa nin ka mid ah culammadii wuxuu yidhi, "Naxnu mutawakiluuna cala Allah, Ilaahay ayaan tala saaranaynaa oo Ilaahay ayaan isaga wax kasta naga celinaya." Waa sax, waa caqiide saxa, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala oo wax kasta ka celin. Lakiinse waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo al-akhdu maca alasbaab, in xilligaasi oo dagaal lagu jiray oo gaalamadu Soomaalida ay la dagaalamaysay la iska caabiyo, la iska difaaco. Laakiinse arrintaasi waa u cunami weyday. Bannaanka ayuu garaadkii u baxay, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Xidigaha ayaan fiirshay. Marka xidigaha fiirshay, waxaa ii soo baxday nin ka mid a tobankiinaa nin in aan la baxo oo aan bireeyo baan doonaya, ay diyaar mutihin?" Marka nin ka mid ah ayaa gacanta lagu fiiqay. Ninkii gacanta marka lagu fiiqay, ninkiiba banaanka loo bixiyey. Marka garaadka qol buu ninka geliyey.
Ninkii markuu qolka geliyey oo wuxuu soo qaatay mindi, wuxuu sameeyey neef ka mid ah xoolihiisa ariga ayuu qalay, iyadoo ay mindidii dhiig ka da'ayso ayaa uu nimankii usoo galay. Wuxuu yidhi ninkii waa ku faataxiistay, waan bireeyey, nin kale ayaa doonayaa maadaama aan arkay maxaa la yidhaahdaa riyo kale ama maxaa lahayto aragti kale oo ah inaan nin kala qalo. Wadaadadii waxay sameeyeen iridda ay isku soo burteen kulligood dhammaantood iyagoo cararaya, way kala carareen. Marka garaadka nimankii ilaalada u ahaa iyo ciidankiisii markay carareen buu ka daba diray. Markaasa waxaa laga soo qabtay iyagoo masaafo dheer jaray oo cararay ayaa laga soo qabtay. Markaasuu soo fariisiyey ninkii martida ahaa oo qolka la geliyey, ilaa lama qaline waa loo keenay. Marka wuxuu yidhi waxaan tusinaya waxay ahayd challenge, xuja ayay ahayd. Xujadaasna waxay ahayd inaad warmihiina qaadataan oo isdifaacdaan ood noqotaan dad dadka cadowgooda la dagaalamaya iska difaaca haddaad culamo tihiin. Marka culamo iyo caamo waxaa loo baahan inay dadkooda ay difaacaan. Marka challenge ka wata waxa weeyaan xilligaa xilliba kasta waxay leedahay iska caabis ayay leedahay. Maanta garaadka waxaa ag fadhiya waa nin siyaasiya oo isku meel ka wada yimaadeen. Marka waxaan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed inay intay siyaasadda galaan oo gobol kasta ay ku nool yihiin ay siyaasadda galaan, ay isku caabiyaan oo ay wixii ay u baahan yihiin, wixii ka maqnaa iyo xuquuqdii ka maqnayd ay raadsadaan ayaa waxay tahay challenge-ga iyo taxadiga maanta inoo yaallo inaan qabsano. Waa laga soo gudbay xilligii qoriga iyo waranka waxa lagu raadsan jiray. Xilligan waa xilli waxa kaa maqan aad ku heli kartid inaad hadashid, inaad dadka aad la tirsito, la xisaabtantid adoo kula xisaabtamaya qaabka habboon oo ah in aad dadku matalo aad ku leedahay meel kasta. Marka kelmadaas ayaa runtii markii xalay la soo sheegay barnaamijka ayaan waxaa yidhi bal adigana laftigaada kaga qayb qaado. Marka wixii aan ka saxana garaad waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haleeshiyey, wixii aan khaldana dee waxaan ka codsanaya reer garaad inay iga cafiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa iska baqayay sooma. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Garaad Kulmiye iyo wafdiga uu horkacayo. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa reer Mombasa sida ay u jiibeen la kulanka uu codsaday garaadka iyo wafdigaba. Taasi waxay ku sifeynaysaa reer Mombasa inay yihiin dad iimaan saxa laga helay. Xadiid baa wuxuu ku sugnaaday oo ahaa man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfo. Marka reer Mombasa haddaan nahay taasi waan ku sifownay. Ilaahay ha naga dhigo dad iimaan la yimaada iyo wanaag. Midda kale waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo odayaal iyo ismo badan oo iga weyn da iyo garaadba ay meeshan joogaan in aniga laygu casumo. Dadkii hore usoo hadlay hadday siyaasiyiin ahayeen iyo haddii horjoogo bulshadeed ahayeen, marka la gaaray sanduuqa isimada iyo odayada qofka ugu horeeya inuu ka hadlo arrinkaasi in aniga noqdo waa ku faraxsanahay. Ilaah baa mahad leh. Waana ku sharfan yihiin odayaasha iga waaweyn ee meesha jooga iyo caaqiliinta inay igu soo dhaweeyaan. Garaad Kulmiyow, waa laguu sheegay raggii iga horreeyay halkaa ka hadlay Soomaalida Mombasa iyo xaaladooda iyo sida ay ku nool yihiin. Soomaalida halkaa degan iyo kuwa halkaan fadhiya hadda waxa ay yihiin dad metela dadka halkaa fadhiya Soomaalidii asalka ahayd ee soomaalinimada lagu yaqiinay. Qabaa'ilo kala duwan ayaa Mombasa lagu degan yahay iyagoo metela qabaa'ilada Soomaaliyeed, reer koonfur, reer waqooyi iyo reer central Soomaali, gobolada dhexda. Anigoo ku hadlaya magaca reer koonfureed, gaar ahaan Banaadir ilaa iyo Kismaayo, maadaama saaxiibkay Botaan uu carabaabay aanu ku ekeen maxaan ku raday Soomaaliyeed ama isin Soomaaliyeed uu yidhi Baraawe uga reer Baraawe. Marka dadku waxay igu qasbaysaa inaa adna isha si fiican maxaan ku raday aan ula raaco arrinkaasi. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu soo dhaweynaynaa. Waddanka Soomaaliya 30-kaa sano dhibaato ayaa ka dhacday, waa la ogyahay dhibaatada siday ugu dhacday iyo maanta meesha ay taallo iyo sida Rabbi uga bogsiiyey, maalin maalinta ka dambeysa ay uga soo roonaanayso. Ilaah baa mahaddaas iska leh. Odayaasha dhaqanka meel walba ay Soomaaliya joogto, haddii dibad joogtay haddii guda joogtay, ayagaa ka shaqeeyey. Garaad Wiilwaalow, sida taariikhdaada sheekadaada aan ku maqlay, Garaad Kulmiyow, sida sheekadaada aan ku maqlana, waxaa tahay ragga u istaagay inay samata bixiyaan shacabka Soomaaliya meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan Alla kaaga baryaynaa insha Allah kaalintaasi aad ummadda kaga jirto inuu Ilaahay kugu garabsiiyo. Annagana insha Allahu tacaala waxaan nahay raggii sanduuqaas kugula jiray ama categoryga maxaan ku raday isimada iyo salaadiinta ku jiray, inaan ku noqono baalashii aad ku duuli lahayd howl oo waliba hawsha bulshada loo qabanayo aad is leedahay waa markii noogu habbooneed waan qabanaynaa.
Haddaad noogu soo baaqdana inaan noqono dadkii ugu horreeyay, maxaan ku irahdaa, arrinta wax kaala qabta. Mar labaad iyo mar saddexaad, Mombasa kusoo dhawow, magaaladaadii labaad, waddankaaga labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waa salaamayaa garaadka iyo wafdigiisa, waana soo dhoweyneynaa. Garaad, adiga wafdigaa kusoo dhawaada Mombaasa. Sidoo kalena culimmada iyo akhyaarta iyo isimada meesha golaha isugu yimid iyagana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka Somali community ee Mombasa, waa salaamayaa. Intaa kadib, garaad, mar kale soo dhowow. Magaalada Mombasa waa magaalo aada u khayr badan, waa magaalo barakaysan. Meel walba masaajido iyo khayr badan iyo dacwad ayaa ka socota. Soomaaliduna way si fiican bay uga muuqataa, waana meel ay ixtiraam iyo sharaf badan ku leeyihiin, hanti badan ku leeyihiin, aad iyo aadna loogu ixtiraamo. Intaa kadib, midnimada Soomaalidu waa wax wakhti dheer dheer soo jiray. Taariikhda Soomaaliduna way ka fog tahay midda dhow ee haddeerto la yaqaano. Mathalan aynu hadda ku tilmaanno 4.5 Somali community. Soomaalidu waa dadkii u diiday isticmaarku inuu Geeska Afrika ka rarto dad oo uu geysto waddamadii uu ka soo duulay. 1300 taariikh ka soo bilaabanta, Soomaalidu waxay ahayd dowlad. Geeska Afrikana waxay u diiday in laga rarto, bale Mombaasa in laga rarto, Mombaasadana joogna in laga rarto, Tanzaniya in dad laga rarto. Isticmaarkii oo ugu horreeyey Bortaqiisku ayay Soomaalidu kula dirirtay Geeska Afrika oo dhan. Waxaana ugu horreeyey boqortooyadii la odhan jiray Ajuuraan Empire. Boqortooyadii Ajuuraanka ayaa ugu horreysay. 1300 bay soo bilaabantay taariikhiyan. Intaasoo jeer bay kula dagaalantay Geeska Afrika isticmaarkii oo Bortuqiiska hormuud u ahaa kula dagaalantay. Waxaa jiray boqortooyooyin kale, Ifat oo ka jiray boqortooyada Saylac ka jirtay. Waxay ku soo dhowaatay boqortooyadii aduu waxaa la diriiray, sida taariikhiya la hayo, Oromaa la dirirtay, Oromaa jebisay. Kadib waxaa bilaabantay boqortooyo la odhan jiray Geledi Empire, boqortooyadii Gelediga oo Afgooye caasimad u ahay. Marka aan ka hadlayo taariikhiyan, Muqdisho iyo magaalooyinka kale la yaqaano ee Soomaalidu ma jirin, ama meelo yaryar oo isugu yimaaday ahaayeen. Waxaa markaa caasimada ahaa degmada Baraawe iyo Marka iyo Afgooye. Waxaa laga yaabaa inay tahay dadka badankiisa wax ku cusub inay tahay xilligaas, laakiin magaalooyinkaas ayaa ahaa magaalooyinka ganacsiga isku xidha Baraawe iyo Marka, magaalooyinka ganacsiga isku xidha Eshiya iyo Afrikada inteeda kale, bal Yurub isku xidha bay ahayd. Marka Soomaalidu waa dad saana u fac weyn, saana u midnimo weyn. Hadalladii maanta laga jeediyay meesha waxaa ka mid ahaa Soomaalidu male halkan, bale waa kuwii difaacday, iyagaa difaacday, iyagaa isticmaar ka difaacay. Waxaa laga yaabaa isticmaarki baa taariikhda markii dambe qoray. Maaha isticmaarku isticmaarkan dhow ma aha ee la yaqaano hadda Ingiriiska ma aha. Soomaalidu waxay kaloo ku ammaanan tahay isticmaarkan Yurubiyaanka ee faraha badan markuu yimid ee Afrika qaybsaday, Soomaaliya meelaha inta lala qaybsaday, lala degay, lala qaatay, luqadii iyo dhaqankii laga bedelay ma aha Soomaalidu ma aha. Taana waa kow, islaamnimada kow ka ah, laba, midnimada ka ah asalka ah. Intii aan islaamnimadoodu adkayn ama cawaanka u badnaa ama aan diintoodu ayaan diin badan aaminsanayn, waa meelaha hadda lala degay sida South Africa iyo waa meelaha la qaybsaday, luqadii iyo dhaqankii iyo wax kastana lala qaybsaday, dhulkiina laga qaatay, mabaadi'dii iyo diintiina tii uu watay uu u geeyey weye. Marka Soomaalidu saasay u facweyn tahay. Intii soka waa laga hadlay, waxaan is yidhi kor uga kac oo taariikhiyan dadka aada xusuusisid. Mar kale akhyaarta golaha waa salaamaya, garaadka iyo akhyaartiisa iyo wafdigiisa waan soo dhaweynana. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.